Warbal duur wanaagsan oo kulamada maanta galabnimo maxaa laga leeyahay? Bal aan fiirino. Chelsea ugu horeyso maanta 8 saac iyo bar West Ham ay u baxaysaa. Chelsea away waaye, guriga West Ham ay aadaysaa. Haddii meeshaas caana ay kasoo dheefi doontoon, haddii kale waa la arki doonaa. Chelseadii hore maba ama seasonkan waa iska roontahay Chelsea. Adi Chelsea duuray haddii dheelisana waa taa idin sheegay, macquul inay ilmahaas ku kala baxaan Crystal Palace. Marka Chelsea iyo Palace ugu horeeyaan 8 saac iyo bar galabtay ciyaari doonaan. Aston Villa iyo Wolverhampton 11-ka waaye. Fulham iyo Newcastle ilmo waa iska daa. Liverpool oo kale Bournemouth u baxaysa 11-ka waaye, weliba Anfield waaye. Anfield kii hore maaha, daradbo Nottingham Forest kusoo garaacday. Marka Bournemouth u baxayaan galabtana 11-ka. Daraad marka la tumayayna 11-ka ahayd. Isjira Liverpool hal mar kufteen kufow kale idinma dhinna. Sidoo kale kulamada kale ugu weyn waxaa kamid ah Tottenham iyo Brentford oo kale 11-ka waaye. Cidii United ahayn Crystal Palace u bixi 1 saac iyo bar caawa, xilli fiicana la geeyay iyagana 1 saac iyo bar caawa. Ciyaaraha dhan markay soo dhamaadaan kaligooda loo fadhiisanaa Palace iyo Manchester United. Foomka xogo dalada toddoba toddoba kusoo badiyeen. Toddobada hadday soconayso waa la arki doonaa. Meeshaan toddoba meel oo iska soconaysa ma ahane. Premier League yaa kusoo laabateen, meeshii waan leeda kusoo laabateen, idinka idin taala. Dhanka kale Spain markaan fiirinana, Spain kulanka ugu weyn caawa kaliya waxa waaye Real Madrid oo ciyaarayso, Espanyol u baxaysa. Barcelona caawa ma dheeleyso, Girona iyo Valencia arkaa, laakiin Real Madrid ayadan ciyaarteeda 4 saac habeenimo soo geli doontaa. Sidoo kale German Bundesliga, Bayern Munich Bremen naadi la u baxaysa. Bayern away waaye, sagaal gool dhaliyaasha waa kuwana, kuwa ma la iska celi karaa? Ilaahay kugu dhaarshay, Bayern Munich oo ku qabato caadi, Ilaahay oo ciyaarta iga dhamay alaga keenaa. Kulanka ugu weyn maqaarka maantana waxa waaye derby Talyaani, Talyaana maqaar jira, Talyaani dadkii hore Talyaani daawado, Juventus iyo Napoli. Macallin Thiago Motta iyo macallin Antonio Conte, Lukaku meesha soo shaqeysana. Markii Juventus iyo Napoli 1 saac ay soo galeen, Manchester 1 saac bar kusii sugo, 1 saac daaro ku sugo, kadib 1 saac bar Manchester dalqa kusoo dhahdo. Nin raggii dadkii hore oo Talyaaniga daawado, Ilaahay waa dee Manchester iyo waxaas ka yeelayana dhagay dur. Juventus iyo Napoli ma Manchester ka aad ay ku leeyihiin, waa habaaranta. Marka caawa Napoli Juventus ugu weyn, Inter iyo maxaa la dhahay Roma iyo ma dheelayaan maanta. Kulleyto biri waa kulamadooda, laakiin waxa kulanka ugu weyn waxa waaye Juventus iyo Napoli. Weliba guriga Juventus la aadi doonaa. Nimankii PSG ahaana caawa waxay u baxayaan Rennes. Nimankan Mbappe ugu tegay adaa baxda la saaxiibiyaa ku tabay afar kulan 12 dhibcood la leeyahay, 16 gool dhaliyay, saddex gool bisa laga dhaliyay. Marka waa adag yihiin PSG, darow xitaa waa la gelilaya macnaha. Caawa ayagana 4 saac ay cayaarayaan. Marka kulamada maanta jira horyaalada kala duwan waa sidaasoo. Bal maxaa horyaal kaloo hadda oo las dhihi karo waa nafuu leeyahay ma jiro. Sacuudi haddaan fiirino, Sacuudi Alhilaal Itixaad maqaaraa jiro, maqaar Alhilaal iyo Alitixaad caawa. Ha Benzema inaa hat-trick inay run kaata inay been kaata caawa la arkaa. Marka 3 saac guriga weliba Alhilaal lagu ciyaari doonaa caawa. Meeshaas maqaar waa yaala Sacuudiga caawa, maqaar yaalo. Ronaldo waa fadhiya, wuxuu taagan yahay Itixaad laha iyo badis, Itixaad iyo Rone, Itixaad dabas hogaanka bas waa toos la wareegay. Hadda ayada hayso gool la oga haysaa Alhilaal. Marka hadday sii badiso waa sii soconayna, marka maku istaagayaan. Ronaldo wuxuu leeyahay caawa camal Itixaad lima iyo badis, Itixaad rabi lahaay. War Alhilaasha dadka nafta u keeneen sanadka hore xitaa horyaalka heer unbeaten ay ku qaadaanay gaareen. Dadka waa yaabeen horyaalka Sacuudiga dhamaa unbeaten lagu qaaday. Al Nassr la isdhahay ayadaa ka jebinayso, nag dhag oo lagu kala baxay. Waxaas war miya kulana isdhehe Ronaldo ciil waxaa ka hayay nimankan horyaal waaba kaga qaadooyiine, iska icbaniyo si kale isaga dhici xitaa. War waxaa haysto daala Ronaldo sheegaysiin iyo horta meesha waxaa qalad ka jira, xidigna lama keeno. Al Nassr ayay dhan Ronaldo haysan ay taagan yihiin, taliska imaani bisaa joogo. War fiiri, hal garab iyo hal difaac iyo ugu yaraan xitaa difaac iyo goolhaye keena, meesha difaac laga boqo keena ma lahan. Qad dhexe xitaa iska soo qaata hal kooxbo, Otavio iyo Brozovic ugu waaweyn bas, wax kaloo joogo malaha. Weerarka Mane iyo Ronaldo waa nimankan fiiri, ayaga dhan Yurub waa alilaashan. Mitrovic, Milinkovic Savic, Ruben Neves, Kalidou Koulibaly, goolhayaha xitaa fiiri, waa kala daran yihiin. War garabka hebelo Al Nassr ayaga dhan nimankan shub waay. Marka adi maxaa meesha kugu haya? Saddex nin oo Yurub soo qaadatay, saddexdaa nin iga badanaa taagan tahay bis. Laakiin hadda macalina la keenay Stefano Pioli, bibi waayo kii hore macalin ma ahayn, qow iska ahaa. Hadda Pioli xalay baa la arkayay soo boodboodaya isqababacaa. Marka calaaya xal Alhilaal iyo Al-Ittixaad caawa cayaarayaan. Benzema haddii run ay kaa tahay kulanka hore hat-trick iyo toddobada iyo shanta kusoo badinayseen Sacuudi marka la joogo, nimanka oo shan iyo toddobada quuto ah u bixaysiin maanta ayaga hal idinka arka. Marka war door wanaagsan.